La doodo arrimahaasi ayaynu kula dardaarmaynaa xukuumadda cusub inay aada iyo aada ugu dadaasho oo ay yarayso in aynu ama joojisaba inaynu wadahadalladan kale ee ku saabsan wadahadalladii dee innaga iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in aynu ka soo hormarino, mudnaantana siino innaga gudaheennu inaynu dhammaystiranno wax alla wixii wadahadal iyo isafgarasho iyo midnimo iyo dalkaynu maamulka gaadhsiino. Waxa weeyaan Somaliland horta waa dal madax bannaan, Soomaaliyana waynu kala tagnay. Markay timaado in meel dabadaha laynaga marti qaado, waxay tahay inagoo Somaliland in aynu tagno. Haddii marka aynu tegayno loo qaadanayo dad maamul goboleedyada kale intay yimaadaan Soomaaliya ka tirsan, dee inaynu tagno maaha, markaas waynu aynu goynaa. Marka haddii aan taa la ogeyn oo marka la tagana dabeedna aad ku hamaberto iyagoo kuwii kala joogo, waxay tahay oo aan in laga noqdoba aanay ahayn in la yidhaaho annagu haddaanu Somaliland nahay Somalilandnimaanu ku fadhiyaynaa. Haddii se Soomaaliya aad doonaysaan, Soomaaliya dee waa taas, iyadu ha fadhido oo la yskaga soo noqdo markaa. Sababtoo ah waxaa shirarka iyo shirarka caalamigaa waxaa lagu qabsanayaa inta badanna waxaa la yidhaha waa wax mucaawina hadday ugu badato kasoo. Waad ogeydino xalay waxaa hadal bixiyey Doctor Cali Khaliif Galaydh oo Maraykan jooga. Hadalkaasoo hadal dheer buu ahaayoo qodobo badan uu kusoo qaaday. Waxaan qodobka anigu aan ka soo qaadanaya waxa weeyaan waa qodobka ah inuu Cali aaminsan yahay Somaliland in dadkeedii ay wada gaadho oo dadkeedii ay wada dhaqdo oo ay cadaalad ku dhaqdo oo ay maamul wanaag ku dhaqdo. Cabashada uu muujinaya ugu weynna waxay ahayd inaan weli cid arrintaa loo saaray oo guddi hore way jirtay, laakiin arrinta u bambaxda oo sidii arrintaa loo gaadhi lahaa u bambaxda aan la samayn.